Dadka degaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo isugu yimi maanta shirkaasoo lagaga arrinsanayay waxyaalaha ka socda dhulkii. Sida aynu ognahay, maamulka la baxay Somaliland ama Jeegaanta waxay muddo 11 sano ay ku haysteen xoog dhulka dadka SSC. 11-kaas sanaba dadka dhulkaa degan raalli kamay ahayn. Intaa waxaa dheer inay hadda duulaan bilaabeen oo ay dagaal bilaabeen. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa, haddii aanu nahay jaaliyadda u dhalatay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu kasoo horjeedno waxa ay wadaan Somaliland iyo maamulkeedu. Xaqdarrada ay ku soconayaan ma ogolin. Waxaanu leenahay, waanu uga digaynaa inay iskaga baxaan dhulkayaga. Haddii ay ka bixi waayaan, cawaaqib xumada ka dhalata mas'uuliyaddooda iyaga qaadaya.
Waxa weeyaan muddada intaa leegnaa qoortaa layna kaga hayay cagta oo waxayn madaxa noo rogayna. Haddana dad tola Ilaahay noo soo diray, xeeb ilaa Mudug baa laga yimi. Dadkaa dagaalamayana tiradaynu ku leenahay wax yar weeye. Haddaynu gaadhihana waxaynu ku faanaa dadka annagaa u badan oo annaga u xooga badan. Dee adeer, maanta la raba inayna ka muuqata oo meesha ka muuqata muhima. Ta xoolahana innagaa laynaga rabaa, ta naftana ragga gudaha jira. Dadkii gudaha jiray magaalo keliya oo ciidan ka yimi oo ka soo gurmaday anigu ma maqal. Marka dadka meesha jira le jooga ka dagaalamaya leegana, tiradaynu leenahay caddaynteeda waxaa laga helayaa dhimashadeenu imisay ka tahay, ragga iminka dhintay imisaynu ka nahay boqolkiiba. Sidaa awgeed waxay ciidina kama joogto meeshayna odhan karnaa. War dad kale inoo dhulka inoo xorayn maayee, waxaa la rabaa intay dhulkeennii la hadallo. Tuulo kastoo inaga mida waxaa laga helaya ugu yaraan 100 nin. Isaaqadeer waxba qarsamayna, Gebile duulaan kuma nihin, ilaa Gebile bay soo daba hayaan, baabuurta soo saarayen. Waa gurmad markii ciidankoodii uu madhay ama jabay, waxay aadaan shacabkoodii baa socda. Ragguna adeer nin waliba tababar waa qaba, ama jabhada soo mara ama askari horaa soo maray, waa tababar waa qabaa. Anigu waxaan leeyahay intayn meesha ka kacno aanu dadka la hadallo oo ugu yaraan 2000 oo nin ugaadhyahanow oo dagaala ka qayb gala aan keenno.
Halka ay xaaladdu marayso waynu ka wada dheregsannahay. Waxa weeye qurbajoogta kaalintoodu waxa weeye inay dhaqaalaha bixiyaan. Waxba maaha in laga warwareego, dhaqaalaha in la bixiyo wey. Dad baa naftoodii huraya, Daaroodoo dhan baa soo gurmaday. Anugu kolle waxaa ku soo ururinayaa warjeebkuna aynu gacanta gelino, hawshana waa la kala leeyahay. Qolada gudaha ayaa hawsha iskale, iyagana ha looga dambeeyo, innaguna wixii kaalinteenna aynu ka qaadan.
Yahanow tashan laguu tashay, waa tashan weyday, soo maaha? Dee ha wareerinina dadka, maskaxdana ha ka cunina. Cid lacag idin siinaysaa ma jirto, cid wax idiin qabanaysaa ma jirto. Wallaahi googaradahaanu dhigaynaa oo dahabkaanu dhigaynaa oo wax walba adduunka guudkiisa meel kastaa ka keenay baanu dhigaynaa maalinta dagaalka gashaan oo tiknikadiina meel walba horeyaysan. Kulli inta tiknikadiina Xudunta taal, taawurbogays taal, ta Fiqifuliya taal, ta Taleex taal, ta Kalca taal, ta Xarin taal, intuba Somaliland bay u qarabaysan tahay intuba. Marka maxaanu ku bixinaa lacagta yada? Ma waxaanu ku bixinaa in aroortii inta shidaal loogu soo shubto nimanka masaakiinta ah ee ilaa Garacad ka yimi dhabarka dambe lagaga laayo? Dee ku bixin mayno.
Kuwii dalkeena qabsaday jaanis baa maanta jira. Somaliland baa loola jiray, maanta Sheegaan baa la yidhahdaa, magacii waa bedelmay, iyagii baa waxay goday. Kuwa siyaasadda la ciyaarayo, kuwa alanas ba maanta la noqonayna, waayo sidaa iyagii baa dulmigii hadda ku bilowday, sheegaanta ku bilowday. Yaada waxaan kusoo gebagabinayaa guddi isku xidha intaad samaysaan si dadku wax u dhiiqaan oo moralkood u dhismo, oo sidaa dumarku sheegayaan ay lacagta loo huro, ha laga soo kaco fadhiga dagaalka la galo. War maasitee.
Waxaan marka hore aan dhammaan ciddii wax ku gaadheen iyo ciddii ku dhaawacantay iyo ciddii ku dhimatay dagaalkaa ka soconaya Tukaraq iyo eeriyadeeda ee gobolladaas Sool ku wajahan aan leeyahay waa idinla qabnaa dhibka idin gaadhay, waa idinla qaybsanaynaa naf iyo maal. Waxaan leeyahay maamulkaas Puntland ee dhammaan ay inta ay Puntland ka kooban tahay ka dhaxeeya, haddana waajibaadkiisa gudanaya, waa idinla garab taagannahay naf iyo maalba. Waxaan idinkula garab taagannahay xoog, waxaan idinku garab taagannahay xoolo, waxaan idinku garab taagannahay qadiyad.
Dhibkii idin gaadha baa la gaadhay oo na xanuujinaya qoys kasta.
Nimankaa gobollada waqooyi oo haddana jeegaanta la baxay, waxaan leenahay gardarradaa waddaan oo dadkaa idinla mida oo dhulkaa yaalla oo gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ilaa Puntland aa ku haysaan, waa inaa ka joogtaan oo waktiga ilaalisaan, Ramadaanka Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahnu idin arrinay oo horaa laydin arriyey oo haddaanu idin arrinayna. Haddii aad ka joogi weydaan, waxay la tahay wixii halkaa ka yimaada dembi iyo dilba idinka unbaa qaadaya.
Dadkan halka isugu yimaad waxay isugu yimaadeen midnimada Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeed, ummad kasta oo Soomaaliyeed, reer kasta oo Soomaaliyeed way ku qoran tahay arrintaas oo weliba danaynaya midnimada inay ka hadlaan, ay ka hadasho arrintaa ka taagan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka taagan iyo gobollada waqooyi adduunka ay ku haysato jeegaanta.
Marka Muusow, shalay markaanu ku abinaynay oo aanu kulahay oo dhulkan malihida iska joog oo ka joog, waa lahayd Ingiriis baa dhulkani siiyey. Horta waad ila tala xumay. Shalay markii raggii lahaa aad haleesheenna waad ila habashhabash xumay. Maantoo aad risaltigii aragtay iyo waxa meesha yaallana waad ila taabusho xunta.
Aniga oo cambaaraynayo raggii hore la qabo, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed aaminsan oo taageersan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Guud ahaan annagoo dhan, sidaa odayaashu sheegeen, waxaan la qadiyadnahay dadkayaga iyo dalkayaga.
Sheegaanta hamuun qabta dagaal iyo Al-Shabaab, cid kaloo doonaysaa ma jirto. Iyaguna waxay ka helaan bay leeyihiin, ma abhinayno, waxaan odhan mayno, laakiin waanu la dagaalamaynaa, waanuna iska celinaynaa, waana inoo xabad.
War annagu intaasoo sanaanu jirna, qarniyaal baanu jirna, taariikhdayadu qarniyaal way ka weynta, 89-kii way ka weynta. Waxa weeye wax hadal gelaya ma aha. Nimaanu nahay waa la yaqaanaa, Daarood baanu nahay waa la yaqaanaa, nimaanu nahay meel aanu ku abtirsanana waa la yaqaanaa.